Shirka wadatashiga beelaha Hawiye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay ugaasyada, wabarada, boqorada, salaadiinta, nabadoonnada, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Hawiye. Waxa uu waran shirka daahfuray Imaam Daahir Imaam Maxamuud, Nabadoon Xaad iyo Cabdulqaadir Yalaxow oo sharaxay ujeedka shirka wadatashiga beelaha Hawiye.
Haddii Ilaahay idmi kaalinta iiga aadan ummadda Soomaaliyeed turxaanbixinteeda iyo isu keenideeda iyo wax u sheegiddeeda, gobasheedana koobaan ka ahay. Salaadiinta Hawiye, waxgaradka Hawiye, idoo garbahayga fadhiyaanne, waxaan ku baaqaa haddii Ilaahay ana gobol Soomaaliyeed oo lug weyn oo wax allaala wixii waddanka ka jira wadar ogol iyo walaalnimo iyo iscafis iyo ixtiraamka Soomaalinimo oo wax kaloo reerka deeqa aan la arag, haddii Ilaahaydan ku baaqaa soona jeeda. Weligaa ha daayicin danta maanta kuu taal. Weligaa hadday nool dhalilihii dad haa dhacay, deelqaaf wixii dhacay, Hawiye anow sabro. Soomaali abaalay ku leeyahay, Soomaalina abaalay ku leedahay. In walaalnimada iyo caloolfooyadu Hawiye uu gobasha Soomaalida u yahay anigu dhabarka u xirto xandhadiisa iyo xaajadiisa iyo xigmadiisa oo Soomaali ku baadi doono, haddii Ilaahay ogna sidoo u adkaysan jiray inuu adkaysto. Sidaasaan soo jeediyaa, sidaasaan ku horkacaa.
Waqti dalka uu marayo marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana cabsi weyn laga qabaa in dalka uu soo wajaho khalkhal siyaasadeed iyo mid amni darro. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la wada soconnaa in 20kii sano ee lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed u muuqatay rajo iyo isbeddel la xidhiidha isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa shacabka Soomaaliyeed tartiib tartiib u ilaabayeen xanuunkii ay ka dhaxleen burburkii dagaaladii sokeeye laga dhaxlay. Nasiib darro, waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed ku nool yihiin walwal iyo cabsi haddii ay noqon lahayd xulashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal oo aan loo marin dariiqii sharciga ahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxaa laga doonayaa inuu u istaago soona dhiciyo matalaadda iyo xuquuqda kale oo ka maqan shacabka ku nool gobolka Banaadir, wuxuuna waaqaca diidayaa in shacab ka badan 3 milyan loo diiday in ay helaan matalaaddii labada aqal ka koobnaa.
Haddii laga reebo siyaasad xumada oo ka socota dowladda hadda jirta, saad og tihiin, madaxweynaha waxaa laga rabaa, weliba xilligaa kuma sii jirto, waxaa la yidhaha nabadoonnimo, dadka inuu isu keeno, nabad inuu ka shaqeeyo. Aan xisaabino marka inta meeloodoo maanta Soomaaliya dagaal ka socdo la iska soo horjeedo.
Sidoo kale waxaa shirkan ka hadlay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Hawiye kasoo qayb galay.
Horta dadka Soomaaliyeed Hawiye intee ka yahay, tiradiisa intee ka yahay? Waxaa la yidhi markii tirakoob la sameeyey, 38% dadka Soomaalida oo Jamhuuriyadda ku nool waa Hawiye.
Siyaasadda dadka ku dagaalamaya oo madaxweynaan rabaa leh waa dhihi karaan madaxweyne, madaxweynaan rabaa, madaxweynaan rabaa, aan aniga inaan tartamaan rabaa. Farmaajo waa soo yiri, isaga laftiisa waa soo yiri Farmaajo, waana raaye. Marka dadkan loo ogolaado in miiska wadahadalka iyo miiska lagu doodayo laysku doonaayo ayaa wax lagu gaari karaa, maahane hadal iyo meelahaas iska hadal waxba laguma gaari karo. Miiska laysugu doonaayo ha laysugu yimaadaan leeyahay.
Ugu dambeyn, shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ay qayb ka ahayd in gobolka Banaadir ay beelaha Hawiye u dhisi doonaan maamul u gaar ah.
Kadib markii la arkay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin: 1, matalaad la'aanta gobolka Banaadir; 2, amni darrada baahsan
Ee dalka ka jirta. Saddex, cadaalad darrada hay-adaha garsoorka. Afar, xadgudubyada ka dhex jira ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah. Shan, xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhashay doorashada aan la isku raacsanayn. Waxaa shir isugu yimid waxgarad kala duwan ee beelweynta Hawiye taariikhdu markay ahayd 5-ta bisha koowaad 21-ka oo ah maanta, laguna qabtay Hotel Afrique, kaasoo lagu lafaguray arrimaha aan kor ku soo sheegnay. Falaqayn iyo doodo dhaadheer kadib waxaa la isku raacay qodobada soo socda. Iscafis iyo midnimo. Kow, shirweynuhu wuxuu isku raacay in beelweynta Hawiye iscafiyaan una midoobaan danahooda, meelna uga soo wada jeestaan danta guud, diinta iyo dalka. Labo, in degdeg loo dhiso golo guurti Hawiye oo taladu ka go'do, saldhigna u noqda arrimaha masiiriga ah ee Hawiye. Saddex, shirweynuhu wuxuu isku raacay in la dhiso dowlad goboleed Banaadir State, isla markaana la dardargeliyo dhismaha maamulka, guddina loo magacaabo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.